Kusoo dhawaada saaxiibayaal akhbaraadkii ugu dambeeyey. Waa 7da bisha saddexaad. Waxaa jira dhacdooyin la diiwaangelinayo inta dagaalkan uu socdo oo warbaahinta Almayaadiin la yidhaahdo oo dhanka Lubnaan ka soo baxda, sidoo kaleetana taageerta Xisbullah, oo soo xiganaysa warbaahinta Israel, gaar ahaan kanaalka 14aad, waxay baahisay arrin ka yaabisay dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta, sidoo kaleetana qalqal ku abuuraysa nidaam difaaceedka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in gantaalada cusub ee Iiraan ay adeegsatay 24kii lasoo dhaafay ay la soo baxeen arrimo ka yaabiyey dadka shacabka, oo ah in fariinta digniinta ah ee nidaam difaaceedka uu bixin jiray daqiiqado ka hor hadda la gaarsiinayo dadka shacabka ah, micna hal daqiiqo. Haddii aan kuu jilciyana, nidaam difaaceedka ka hor gantaalka intuusan soo gaarin wuxuu bixiyaa fariin digniin ah. Seeriga digniinta ayaana isqabsadaa xaafadaas ama magaaladaasi laga baqayo in gantaalka uu kusoo wajahan yahay ama uu ku dhici karo. Sidaas darteed marka waxay yidhaahdeen hal daqiiqo oo keliya gantaalka dhicitaankiisa marka uu ka dhiman yahay ayaa seeriga digniinta u dhawaaqaa. Laakiin markii hore sheekada sidaasi way ka duwanay, 8 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo ka hor ilaa 10 daqiiqo mararka qaar inta uusan gantaalka usoo dhowaanin goobta lagu sugan yahay ama goobta uu kusoo wajahan yahay ayaa digniinta seeriga dhawaaqi jiray. Kadibna dadka halka ay awoodaan ayay ugu yaraan 8daasi daqiiqo ama 10kaasi daqiiqo ay u kala cararayeen. Hadda laakiin wax waliba way isbedeleen. Waxay yidhaahdeen, ma nidaam difaacidyadii Israa'iil ayay waxyeello gaartay oo waxoogaa micnaha tabardhigay, mise Iiraan ayaa gantaalo cusub la soo baxday? Labadaba aan kula wadaago marka sida looga jawaabay. Sheekadan waxay tilmaamaysaa dowladda Iiraan inay tijaabisay nooc cusub oo gantaalo ah, gantaaladaas oo sida la sheegay awood u leh inay ka dhuuntaan raadarada ka hor inta aysan ogaanin, oo keliya raadaarka uu ogaan karayo marka ay ku dhow yihiin inay ku dhacaan bartilmaameedka saxda ahaa. Marka gantaalka uu gaaro marka marxaladaasi, micnaha way adag tahay in wax laga qabto, waxayna hoos u dhigaysaa wakhtigii jawaabta nidaam difaacidyada ay bixin lahaayeen si dadka loogu wargeliyo inay khatar soo wajahan tahay. Micnaha arrintan haddii warkan uu sax yahay, waxay ka dhigan tahay in nidaamka digniinta Israa'iil uu luminayo daqiiqadaha ugu muhiimsan inuu khatarta dadka la wadaago, sidoo kaleetana ugu yaraan ay waxyeelo soo gaarto raadarada ogaan karayo gantaalkan ama gantaalada qaar inay awood u leeyihiin inay dhuuntaan oo ay adag tahay in la ogaado xilli hore. Taasina marka waxay sare u qaadi karaysaa khatarta weerarada degdega ah. Waxaa jira marka saddex gantaal oo Iiraan ay isticmaashay saacadihii lasoo dhaafay. Waa gantaalka Fatax la yiraahdo, gantaalka kale ee la yiraahdo ee Qoromshahar iyo sidoo kale gantaalka Khaybar. Saddexdaasi gantaal ay isticmaashay 24kii saac ee lasoo dhaafay dowladda Iiraan. Marka ma gantaalada ayaa awood leh mise nidaam difaacidadii ayaa daalay oo raadaarka ayaa awood u lahayn inuu gantaalkaas ka hortago? Aan ku raaciyo, kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq waxay ku dhawaaqeen inay qaateen go'aan dhexdhexaad ah. Laba arrin ayaa sabab u ah go'aankaas inay qaataan, waxaana mas-uuliyiin u hadlay kooxaha Kurdiyiintu ay shaaca ka dhigeen in marnaba aysan doonayn in dagaal dhanka dhulka ah ay ku biiraan waqti xaadirkan. Arrinta koowaad waxaa sabab u ah in mas-uuliyiinta qaar ay yidhaahdeen iskuma hadlayn karayno Maraykanka iyo xulufadiisa, annagoo tusaale usoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Siiriya. Waxay yidhaahdeen, waxaan qabnaa hal dhibaato oo ah kalsooni darro ka imaan karaysa saaxiibadeenna, sababtoo ah waaye aragnimo hore ayaan haysanaa, mana doonayno inaan mar dambe ku lug yeelanno sheekadaas oo kale. Yaanan hilmaamin dagaalka haddii uu idlaado waayo cidda ina difaacaysa. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin Aljaziira lagu daabacay oo laga soo xigtay xisbiga dimuqraadiga ee Kurdiyiinta ee KDP loo soo gaabsho, waxaana sidaasi baahiyey xitaa wargeyska The Axios. Mas-uuliyiinta sidoo kale waxay sheegeen inay qabaan in fariinta madaxweyne Trump ay caddeynaysa ujeedada ugu dambeysa oo ah in keliya nidaamka dowladda Iiraan la rido ama ugu yaraan isbeddel uu ku yimaado gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin mas-uuliyiintu waxay yidhahdeen haddii isbeddelkaasi uu dhici waayo oo Iiraan laga adkaan waayo, way cidda amnigeeda ama yay yihiin cidda amnigeena amaanad damaanad qaadaysa? Arrintaas marka waa kalsooni darada ugu weyn oo ay qabaan qaar ka mid a xisbiyada Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ciraaq. Waa midda keentay in go'aanka dhexdhexaadnimada qaataan. Waxaa jirta arrin kale oo ah in Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay aad u xoojisay duqeynta iyo gantaalada ay la dhacayso goobaha ay ku xoogan yihiin Kurdiyiinta dalkaasi Ciraaq, iyaga oo dareensan in ugu yaraan halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka samayn karayaan kadib markii ay taageero ka helaan Maraykanka iyo Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyeyna Israa'iiliyiintu waxay gantaalo ku garaacayeen galbeedka dalka Iiraan, iyaga oo doonaya ugu yaraan in la daciifiyo awoodda ciidan halkaasi ku sugan, loona ballanqaado Kurdiyiinta sidan oo kale Hawada in looga taageeri doono haddii dagaal dhanka dhulka ah ay ku qaadaan Iiraan. Maraykanka iyo Israel keliya duqeymahooda kuma wajahna saldhigyada militariga. Sidoo kale khubaradu waxay qabaan inay bartilmaameysanayaan xarumaha ceelasha iyo goobaha biyaha laga heli karayo, si deegaanada qaar ee Iiraan ay uga dhigaan goob aan la degi karin, dadkana ugu dambeyn ay ku khasbanaadaan inay kasoo horjeestaan nidaamka dalka. Laakiin 20% dadka reer Iiraan ayaa la rumaysan yahay in nidaamka Ayatollah Khamenei uu dhisay ay taageersan yihiin, maadaama dhanka waxbarashada iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo caafimaadkaba si weyn looga taageeray. Dhanka kale, falanqeeyo u dhashay dalka Maraykanka, sidoo kaleetana ka tirsan mid ka mid a macadyada dalkaas, ayaa waxa uu shaaca ka dhigay in Madaxweyne Trump uu si dhab ah kaga fekerayo suurtagalnimada in ciidan dhulka ah uu u diro gudaha Iiraan, inkasta oo tallaabadaasi ugu yaraan khatar weyn ay keenayso. Toddobaadkii hore waa tii uu lahaa ciidan inaan halkaas u dirno cid iga hor istaagaysa ma lahan, laakiin maxay tahay sababta? Ilawareedyadu waxay sheegeen Madaxweyne Trump inuu doonayo inuu ilaaliyo kaydadka ugu badan ee uraniumka dalkaasi Iiraan ama shidaalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qorshaha uusan ahayn duulaan ballaaran oo la doonayo guud ahaan in Iiraan lagu qabsado, balse suuragal ay tahay Madaxweyne Trump inuu doonayo howlgal xadidan, ujeedaduna ay tahay mid istaraatiiji ah oo uraniumtaasi ama ugu yaraan hubka nuclearka Iiraan ay bacriminayso in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa soo baxay marka qaar ka mid a la taliyayaashiisii iyo saraakiisha ammaanka in Madaxweyne Trump uu kala hadlay arrinta ku saabsan howlgal waqti kooban qaadan karo oo laga fuliyo gudaha Iiraan. Khubarada laakiin waxay qabaan taasi inay aad u adkaan doonto laba sabab dartood. Waa tan koowaada in Iiraan ay tahay dal aad u ballaaran oo qiyaastii 1.65 milyan kilomitir oo square dhulkeeda uu ka kooban yahay, dadkuna ay yihiin 95 milyan, inta ugu badanna ay reer Iiraan taageersan yihiin maamulkooda. Marka waqti xaadirkan la eego xaaladda taagan oo kala qaybsanaan aysan doonayn. Trump wuxuu doonayaa inuu xakameeyo uraniumka iyo warshadaha gantaalada ee dowladda Iiraan, laakiin caqabado waaweyn ayaa arrintan ku horgudboon. Waxyaabaha soo kordha waan eegi doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Dowladda Iiraan waxay soo saartay fariin digniin ah oo ay u dirayso guud ahaan caalamka, sida warbaahinta Almayaadiin oo Lubnaan ka soo baxday ay baahisay. Iiraan waxay ka digaysaa suurtagalnimada Iiraan oo Israa'iil inay doonayso inay weerar ku qaado masaajidka Al Aqsa, waxaana loo sababeeyey in shalay dadka loo diiday masjidkan inay ku tukadaan, sidaasi oo kaleetana hareeraha masjidka laga daadguriyey dadkii Yahuudda ahaa ee halkaasi lagu deegaameeyey iyo dadka shacabka ahaa ee Falastiiniyiinta oo digniin la gaarsiiyey. Sida wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency la yidhaahdo Iiraan ka soo baxday ee baahisay, Israa'iil ayaa doonaysaa inay weerar diyaarado drones ama gantaalo u adeegsato masaajidkan. Hadafka ugu weyn ay ka leedahayna waxay tahay in la iska horkeeno dadka muslimiinta, iyada oo dhanka kaleetana la doonayo in sharaftii Israa'iil dib loo soo celiyo wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Gaza oo la rumaysan yahay sumcaddii Israa'iil inay dhulka gashay. Taasi waxaa la sheegay inay qayb ka tahay marka qorshaha Israa'iil ay doonayso inay isaga horkeento xitaa dowladaha Iiraan iyo dowladaha kale ee Khaliijka ama dhanka gobolka. Waa hagaag, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Intaasi ka hore nabadii.